Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, halkan waa idinka salaamaynaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku sugnayn magaalada Berbera ee xeebta magaalada. Waxaa jirta horumar ballaadhan oo ka jirta dhinacyada kala duwan, ha noqoto dhinacyada horumarka ee magaalada ka jira, dhinaca wadooyin ha noqoto iyo qurxinta magaalada, iyo dhanka sidoo kale bilicinta ama dhanka bilicda magaalada. Marka saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya. Arrimaha doorashooyinka ayaad moodaa inay dub haddana oo khilaaf hor leh oo markaasi uu jiro arrintaas. Tangi firma. Markaa saaxiibayaal, muuqaalkana sii sheergareeya. Magaalada Berbera oo horumar ballaadhan uu ka jiro ayaan maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayn, daawadayaal. Hadda jawiga magaaladu aad buu degan yahay, horumar badan baad moodaa in wadooyinka ha noqoto iyo dhiraynta iyo waxyaabahaasoo dhaniba ay ka jiraan. Horumar ballaadhan baana ka jira oo markaasi ha noqoto horumarka dhinaca waddooyinka, sida oo kale magaaladoo dhismayaasha iyo ganacsigu kusoo kordhayo oo ganacsi tiro badan aad ku arkaysid. Sidoo kale magaaladu way dhismaysaayo, waxaad ku arkaysaa dhismooyin cusub oo dhaadheer oo ganacsi oo magaalada ka jira. Waxyaabahaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaa u sababa mas-uuliyiinta markaasi dowladda, ama dowladda hoose ha noqoto ama ganacsatada dalka. Arrintaasina waxay halkaa ku gaadhay horumarka Somaliland ka jira iyo nidaamka kala dambeynta ee nabadgelyada ha noqoto. Xilligan oo kale marka xagaagii tahay aad bay u kulushahay runtii magaaladu, laakiin hadda waxaa lagu jiraa xilligii qaboobaha oo jawiga magaaladu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Horumarka magaalada ka socda waxa uu la mid yahay horumarada kale ee ka socda gobollada Somaliland. Waxaad laakiin moodaa inay dhinaca waddooyinka iyo weliba habka loo dhigay balaanka amaba istaraatiijiyadda kala duwan ee waddooyinku in aanay jirin magaalooyinka qaarkood qaabkan oo kale loo habeeyey. Haddii ay noqoto calaamadaha loogu talagalay in baabuurtu iyo dadka oo kale iska eegaan, goobaha iskuulaadka oo kale, iskuulka oo kale hadday noqoto, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, meelaha dadweynuhu isugu yimaadaan. Horumar ballaadhan baa magaalada ka jira. Marka hala sheergareeyo muuqaalka. Sidoo kale dhanka ganacsiga marka laga hadlayo magaalada Berbera, waxaad moodaa in isaga laftiisu aad oo marka hore waxaa la odhan jiray magaalada waa laga xagaabaxaa, waa laga tagaa, laakiin hadda ganacsiyo waaweyn baad ku arkaysaa oo magaalada ka hergalay, bulshadii oo aad markaasi uu iyaguna ugu sugan oo markaasi iyaguna uga ganacsanaysa, oo ganacsatadii ha noqoto, suuqyadii waaweynaa. Horumar ballaadhan oo aanan halkan kusoo koobi karin ayaa magaalada ka socda, magaalada Berbera. Taasna waxa u horseeda baynu odhan karnaa maamulka halkan ka jira ee markaasi ha noqdo dowladda hoose ha noqoto, iyo sidoo kale markaasi maamulka kala duwan ee halkan gobolka iyo bulshada halkan oo iyaguna gacan libaaxle oo ka qaadanaysa dhinaca xilliga habeenkii oo kale. Xilliga dambe waxaad arkaysaa iyadoo loo diyaariyey kooxo groups oo nadiifinaya amaba waddooyinka qaarkood aada u nadiifinaya xilliga laga sii seexanayo, oo markaas taas waxay ay noqonaysaa in aada loo ilaalinayo waddooyinka la dhisay oo laga ilaalinayo wixii qashina ee maalinta ku dhaca in habeenkana markaasi la nadiifiyo. Oo haddii habeenkii la nadiifiyo, markaa waxay noqonaysaa in aada loo ilaalinayo oo bilicda iyo discipliinka waddooyinka la joogtaynayo, oo sidoo kale ay jiraan shaqaale u gaar ah oo u tababaran oo loo sameeyey oo groups ah oo loogu talagalay waddooyinka sidii markaasi looga ilaalin lahaa waxyaabaha dhibaatada ku keenaya. Taasa waxaa horseeda baynu odhan karnaa maamulka halkan oo uu kow ka yahay maayarka magaalada Cabdishakuur Cidin, oo ah isagu mas-uulka waddooyinkan cajiibka ee markaasi halkan ka jira hirgeliyey ee bulshada markaasi u dhisay. Sidoo kale iyagana waxaa iyaguna doorkooda ku leh bulshada halkan ee magaalada Berbera.
Oo iyaguna aad moodid inay aada iyo aada ugu soo jeedaan horumarka magaaladooda iyo isgarab taagga markaasi maayarka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee markaasi halkan ka jira, iyagoo iyaguna amaamiirta iyo markaasi ay bulshada si wanaagsan ay u fulinayaan. Oo markaa magaalada waxay muddaa qof walba inuu xilkiisa iska saaray. Magaalooyinku haddaanay bulshaduna saa isu qabsanin oonay gacmo isqabsan, waxay noqonaysaa inaanay cidina markaasi horumar aanay magaaladu gaadhayn. Markaa tusaale ayay noqonaysaa magaalooyin badan oo Somaliland dhinaca nadaafadda iyo waddooyinka cajiibka ah ee halkani ka jira, maaha kuwaan halkan kusoo koobi karno. Sidoo kale dhiraynta ayaa u dheer, oo dhirtu waxay ka qayb qaadanaysaa si magaaladii kulaylka iyo waxyaabihii badnaa ay uga soo yaraadaan. Magaaladu waxay aad loogu tabcay dhinaca waddooyinka oo tacab badan la geliyey, ha noqoto waddooyinka raacaya hareerahooda. Waxaanaad moodaa dhirta laftoodu inay si xawliya u korayaan, oo dhirta markaas sidaa loo beeraba ay waddooyinka ay sidaa u dhex yaacayaan, oo hareeraha ay markaba ay kor u kacayaan, oo ay dhirtu markaasi ay markaba ay garoowin samaynayso. Markii dhirtii la beeray magaalada Berbera, waxaa isbedelay muuqaalkii magaalada oo isu bedelay green, oo maadaama magaalada xeebeed tahay waxay ku soo baxday dhirta tirada badan ee halkani markaasi lagu beeray. Taasina waxaynu odhan karnaa waxaasoo dhan waxaa u hormooda maamulka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayirka magaalada oo isaga laftiisu tacab badan geliyey. Waxaanay sidoo kale iyaguna, sidaan horeba u sheegay, qayb ka ah bulshada magaalada Berbera iyaguna dhankooda aan marnaba u kala hadhaynin horumarka magaalada, oo aad moodid inay markaasi iminka mararka qaar waxaad soranaysa meelaha qaarkood, halkaad joogtaan, goobtaad joogtaan waa halkee, oo halkan aad ku sugan tihiin waa halkee baad sodhanaysaa. Markaanu ka hadlayno dhanka qurxinta, maasha Allah, magaaladu horumar ballaadhan baa daawadayaal ka jira, maasha Allah. Horaana loo yidhi gacmoodoo jir bay wax ku gooyaan. Taas waxay noqonaysaa horumarka uu ku tallaabsaday maayirka uu hogaamiyaha ama liidarka u yahay ee markaasi dowladda hoose. Sidoo kale waxaad moodaa, wacalaykum assalaam, aad baan kuu salaamay sax. Marka waxa weeye imanka oo kale xilligan habeenkii haddii aanu soonaa ku qabto waddooyinka, waad arkaysaa mar dhow bay shaqadii ka bilaabmaysaa, ilaalintii waddada iyo daryeelkii si looga ilaaliyo qashinka magaalada soo gelaya. Muuqaalka sii sheergale saaxiibayaal, meel fogna sii gaarsiiya. Horumarka iyo waxyaabaha cajiibka ee aan ku aragnay ayay ka mid tahay in loo sameeyey goobaha dadku ay markaasi. Sidoo kale calaamadaha, calaamaduhu waa waddamada caalamka marka laga hadlaya, calaamado waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu wanaagsan ee markaa lagu garan karo halka ma iskuulba ma gooladba. Calaamadihii o dhan baa loo sameeyey waddooyinka, waana horumarka magaalada ka tis qaaday daawadayaal, ama ka horumartay dhanka horumarka. Sii sheergaraya muuqaalka, cidda nagu cusubna waxaan leenahay hala follow gareeyo, hala.